Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada walaalayaal cashiradeenii ku saabsanaay adduruus annaxwiya min kitaabi alajruumiya, cashiradii naxwada ahayd oo laga soo qaatay kitaabka Alajruumiya. Maanta insha Allah
Darsu taasicu, cashirka sagaalaad, macrifatu calaamaati alicraabi, calaamadaha icraabka garashadooda. Awalan, qeybta koobaad, alrafcu, god. Addarsu taasicu, cashirka sagaalaad, macrifatu calaamaati alicraabi, garashada calaamadaha icraabta. Awalan, marka koobaad, alrafcu, god waayo. Lirafci, godka wuxuu leeyahay arbacu calaamaatin, afar calaamo ayuu leeyahay. Tadullu, waxay ku tusinaysaa afartaas, calaa ana alkalimata, kalimada, marfuucatun, inay gudan yahay, biwujuudi waaxidatin, hal helideeda oo minhaa calaamadahaas ka mid ah. Wa hiya, calaamadahaasi waa addamatu, god, walwaawu, waaw, walalifu, alif, wannuunu, nuun waaye. Waluulaa, calaamada hore, hiya alaslu, iyadaa asal ah. Waalhalaathatu albaaqiyatu, saddexda soo hartay, furuucun, faracyaal waaye, furuucdaasoo tanuubu, ka naa'ib noqonayso, can idamati, godka ka naa'ib noqonaysa waaye. Lirafci, godka wuxuu leeyahay arbacu calaamaatin, afar calaamo ayuu leeyahay, tadullu, ku tusinayso, calaa ana alkalimata, kalimada inay tahay, marfuucatun, mid la goday inay tahay, biwujuudi waaxidatin, hal helideeda ayay ku godan tahay, minhaa, calaamadahaas afartaas ka mid a. Wahiya, calaamadahaas afartaas, addamatu waa god, walwaawu waaw waaye, walalifu alif waaye, wannuunu nuun waaye. Waluulaa, calaamada koobaad, hiya alaslu, iyadaa asal ah oo addama ah. Waalhalaathatu albaaqiyatu, saddexda soo hartay, waaw, alif, nuun, furuucun, laamo weeye, tanuubu, ka naa'ib noqonayso, can idamati, damada ka naa'ib noqonayso. Alcalaamatu luulaa, calaamada koobaad, addamatu, god waaye, iyadaa asal ah. Wa takuunu calaamatan lirafci, godka ayay waxay calaamo ugu noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood ayay calaamo ugu noqotaa waaye. Almowdicu alawal, booska koobaad, alismu lmufrad, waa magaca la kali yeelay. Wa huwa, ismu mufradka, ismun, magac weeye, dalla, ku tusiyey, calaa waaxidin, hal ayuu ku tusiyey, hal shaksi, hal wax. Walaysa muhanan, laba ma ahaanin, walaa majmuucan. Walaysa muhanan, muhano ma ahaanin, wamajmuucan, mid la jamciye ma ahaanin. Walaysa muhanan walaa majmuucan, laa ku dar, walaa min alasmaa'i alkhamsa, shanta magacneh kama mid ma ahan waay. Wadalika mithlu xadara Muxamadun, Muxamed ayaa imaaday. Wa saafarat Faatimatu, Faadimo ayaa safartay. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: Muxamadun rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waay. Alcalaamatu luulaa, calaamada koobaad oo calaamadaha afarti ka mid ahi, addamatu, god waay. Wa takuunu, godka wuxuu ahaadaa, calaamatan, calaamo, lirafci, godka caadiga ayuu calaamo u noqdaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood ayuu calaamo ugu noqdaa waay. Almowdicu alawalu, booska koobaad, alismu lmufrad, waa magaca keliga ah. Wa huwa, isimka mufradka ah, ismun, magac waay, dalla, ku tusiyey, calaa waaxidin, hal. Walaysa muhanan, labana ma ahaanin, walaa majmuucan, mid la jamciye ma ahaanin, walaa min alasmaa'i alkhamsa, shan magacna ma ahaanin. Mithlu xadara Muxamadun, Muxamedaa imaaday. Saafarat Faatimatu, Faadimaa safartay. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: Muxamadun rasuulullahi. Baabkan waxaan ku baranaynaa ama cashirkan sagaalaad, addarsu ataasic, macrifatu calaamaati alicraab. Macrifatu, inaan garano, calaamaati alicraab, calaamadaha icraabta inaan fahamno. Calaamaat licraab waxaan ku soo marnay cashirkan cashiradii ka horeeyey yaa afar inay ahaayeen calaamadaha godka. Calaamaat licraabka waa weyn afar waaye: rafcun, god, nasbun, kordhig, khafdun, hoos dhig, iyo jasmun, reeb. Calaamaat licraab, shayga icraab ah inuu icraaban yahay o isbedbedelayo, waxaa lagu gartaa afartan calaamo: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Afartaas calaamo ayaan cashirkan kii ka horreeyay kusoo baranay. Maanta insha Allahu tacaala waan faahfaahinaynaa, calaamadahan ayaa la faahfaahinayaa.
Macrifatu calaamaati alicraab. Macrifatu calaamaati alicraab, calaamadaha icraabku afaray ahaayeen. Maanta waxaa inoogu horeeyo awalan alrafcu. Alrafcu marka waa wax guud, god weyn waayo, waa la hoos tagayaa. Calaamadan godka ah alrafcu afar calaamo ayuu leeyahay. Rafcaha godka naftigiisa, ereyga inuu godan yahay, afar calaamo ayuu leeyahay. Afartaas calaamo hal waa asal, asal waa naftigiisa waay. Adamatu godka caadiga waay, iyadoo tagaab loo sameynayo. Adamatu waa godka naftigiisa waay. Alwaawu calaamadda labaad waay. Alalifu calaamadda saddexaad waay. Annuunu calaamadda afaraad waay. Marka macrifatu calaamaati alicraab, icraabka calaamadihiisa garashadooda ayaan baranaynaa. Calaamadaha icraabta waxay hore aan usoo marnay rafcun, nasbun, khafdun, jasmun inuu yahay. Maanta waxaan qaadanaynaa rafcun, godkii weynaay. Godka weynaay marka wuxuu leeyahay afar calaamo ayuu leeyahay. Adamatu godkii la yaqaanay, walwaawu waaw, walalifu wannuunu, afartaas ayuu leeyahay waay. Marka damadii ayaan bilaabnay. Adama, damadu waa calaamada koobaad oo asalka ah waay. Shayga markii la godo, hala godo haddii la dhaho, addama waa godka caadiga ah waay. Markii la qoraayana waaw yar ah loo qoraa. Shayga markii la saarayo hal laba god, laba laba godna wuu noqon karaa. Addama waa god, godka naftigiisa waa kaas ahaa. Godku afar meel ayuu galaa, afar meel, arbac mawaadic god rasmiya lagu godaa. Afartaas mawduc waxaa ugu horeeyo alismu lmufrad. Alismu lmufrad magaca keli ah. Maxaa la dhahaa ism mufradow? Maxaa tahay ism mufradka? Waxaa waaye huwa maa ismun waa magac dalla ku tusiyey calaa waaxidin, halow ku tusiyey, walaysa ma ahaanin, kuma tusanin muhanan laba qofood, walaa majmuucan jamcana kuma tusin, wax badan kuma tusin, walaa min alasmaa'i alkhamsa, shan magac oo la sheegi doonana ma aha. Magacaasoo kalea waxaa la dhahaa isim mufrad ayaa la dhahaa. Isimka mufradka noogu soo celi. Ismun waa magac dalla ku tusiyey calaa waaxidin, hal ayuu ku tusiyey, hal shay uu ku tusiyey, hal keligiis waay mufrad, saasaa loogu bixiyey. Walaysa muhanan, laba ma ku tusinaayo, walaa majmuucan jamcna kuma tusinaayo, walaa min alasmaa'i alkhamsa. Magacyada mufradka waa badan yihiin. Muxamedaa ka mid ah, Muxamadun, Axmedu. Dadka magacyadooda badanaa isim mufrad waa Cumaru, Khaalidun, Zaydun, Sucaadu, Faadimatu, Xaliimatu, Sacdiyatu, Khaalidun, Faaraxun. Magacyada iska mufrada waay. Caamirun, Cumaru. Magacyadaas isimka mufradka ah markii la godaayo damaa lagu godaa. Waa booska koobaad waay. Oo maxaa la dhahaa? Muxamadun rasuulullah. Allah subxana wa tacala saas yiri, Muxamadun rasuulullah, waa godan yahay. Waxaa leedahay jaaa Muxamadun, Muxamedaa imaaday, xadara Muxamadun, saafarat Faatimatu. Boosaska kale aan qaadano. Almawdicu athaani, booska labaad, jamcu taksiiri waay. Waa jamcu taksiirka. Wa huwa jamcu taksiirka ismun waa magaca dalla ku tusiyey calaa akthara wax ka badan min ithnayni laba ka badan, maca tagayuri siiqati mufradihi, isimkiisa mufradka ah qaabkiisa isbedelideeda iyadoo lala qabo ayuu laba iyo wax ka badan ku tusiyaa, wax laba ka badan. Mithlu qaama arijaalu, raggayaa istaagay, wazayaanibu zaynabyaasha. Qaala tacaala, alla subxana wa tacala wuxuu yihi qaala asxaabu Muusa. Almawdic athaani, booska labaad, jamcu taksiiri waay. Wa huwa jamcu taksiirka ismun waa magac dalla ku tusiyey calaa akthara in ka badan min ithnayni laba ka badan, wax laba ka badan, saddex iyo wixii ka badan, maca tagayuri siiqati mufradihi, isimkiisa mufradka qaabku ahay isbedelay. Mithlu qaama arijaalu, raggiyaa istaagay, wazayaanibu zaynabyaashaa istaageen. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi qaala asxaabu Muusa. Almawdic athalith, booska saddexaad, jamculmu'anath saalim waay. Waa jamca dhadiga ee nabadgalay. Wa huwa jamca mu'anath saalimka ismun waa magac dalla ku tusiyey calaa akthara in ka badan min ithnatayni laba haween ka badan ayuu ku siiyey.
Biziyaadati alifin wa taa'in, alif iyo ta iyadoo lagu ziyaadiyey, fii aakhirihi, gadaashiisa. Mithlu saafarat ilfaadimaatu, faadimooyinka ayaa safray, waalcaaishaatu, iyo caaishooyinka. Qaala tacaala, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: idaa jaaaka almu'minaatu, dumarka mu'minaadka hadday kuu imaadaan uu yidhi. Almawdicu athalith, boolka saddexaad, jamcu lmu'anathi saalim waaye. Wa huwa jamc mu'anath saalimka ismun, waa magac, dalla ku tusiyey, calaa akthara, in ka badan, min ithnatayni, laba haween, biziyaadati alifin wa taa'in, alif iyo ta dheer in lagu daro, lagu ziyaadiyey ayuu kugu tusiyey wax badan, fii aakhirihi, gadaal looga daray. Mithlu saafarat ilfaadimaatu waalcaaishaatu, faadimaadkii caashaadka ayaa safreen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: idaa jaaaka almu'minaatu. Almawdicu araabicu, booska afaraad, alficlu lmudaaric, waa ficil mudaaric, alladii ficilkaasoo lam yatasil biaakhirihi, gadaashiisa aan lala xiriirsiinin, shay-un, waxba. Mithlu yakhruju, waa baxaya, yanaamu, waa hurdaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu, yaquumu nnaasu yowma, maalin waaye, yaquumu nnaasu, dadka ay hor istaagi doonaan waay, lirabbi alcaalamiin. Almawdicu athalith, raabicu, booska afaraad, alficlu lmudaaric waay, alladii ficilkaasoo lam yatasil, aan la xiriirsanin, biaakhirihi, gadaashiisa, shay-un, waxba aan la xiriirsanin. Mithlu yakhruju, waa baxaya, yanaamu, waa jiifanaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu. Weli waxaan ku jirnaa mawaadicu damma. Waxaan sheegnay calaamadaha inay afar ahaayeen. Addama asal damadii marka boosasay leedahay, waxaa la dhahaa boosaskaas mawaadicu damma. Waxaan soo marnay alismu lmufrad, magac keli ah oo hal qof ku tusiyo, Moxamed, Faatima, Caaisha iyo wixii lamid. Booska labaad oo god lagu godo waxa weeye jamcu taksiiri. Jamcu taksiir, jamcu taksiirow maxaa tahay? Jamcu taksiir waa maxay? Jamcu taksiirka waxaa la dhahaa ismun dalla calaa akthara min ithnayni, magac ku tusiya laba wax ka badan. Mee qofoodaa laba ka badan? Saddex qof, afar, 100, malyan, wixii laba ka badanba ayuu ku tusiyay. Jamc waay jamcu taksiir, maca tagayuri siiqati mufradihi, isimkiisa mufradka qaabkuu ahaa iyadoo isbedelay. Siiqaa ku socda ism mufradka, siiqadiyaa laga bedelayaa. Sida rajulun, nin, rajulun jamcu taksiir ka dhig, rajulun nin jamcu taksiiraa laga dhigay, rijaalun, qaabkii oo ahaa wuu iska bedelay, rijaalun. Beytun guri, buyuutun guryo, buyuutun. Zaynabu, gabar la dhaho Zaynab, zayanibu, zayanibu, zaynabyaal, zayanibu. Jamcu taksiirka marka god baa lagu godaa asigana. Maxaa ka mid a jamcu taksiir god ku godan? Allah waxaa leedahay mithaal, tusaale, waxaa leedahay qaama arijaalu, raggiyaa istaageen. Rijaalu godaa lagu godo caadi ah. Qaala tacaala: qaala asxaabu Muusaa. Asxaabu jamcu taksiir waay, godna wuu ku godan yahay. Booska saddexaad, walaalayaal, weli boosaskii damadan ku jirnaa, jamcu lmu'anathi saalim waay. Waa jamca labaad aan qaadanayno, jamcu lmu'anathi saalim. Jamcu lmu'anath saalim waa jamca labaad aan qaadanayno. Jamcan waxaa la dhahaa jamcu lmu'anath saalim. Tacriifkiisa waxaa waaye ismun dalla, waa magac ku tusiyey, calaa akthara, in ka badan, min ithnatayni, laba haween wax ka badan ayuu ku tusinayaa. Wuxuuna kugu tusinayaa biziyaadati alifin wa taa'in fii aakhirihi, alif iyo tadheeraa gadaal looga daraa, alif iyo tadheer ayaa gadaal looga daraa ereyga. Ereygaa lasoo qabanaa, alif iyo tadheeraa lagu daraa. Muslimatun, gabar muslimad ah, muslimaat. Mu'mina, mu'minaat. Qaa'ima, qaa'imaat. Daaxika, daaxikaat. Zaynabu, zaynabaatun, zaynabaat. Jamc mu'anas saalim godaa lagu godaa asigane. Mithl, waxaa leedahay tusaale, saafarat alfaadimaatu waalcaaishaatu, way safreen. Qaala tacaala: idaa jaaaka, nebiyo hadday kuu imaadaan, yaa imaanaya? Almu'minaatu. God caadiyaa lagu godaa. Booska saddexaad, walaalayaal, oo afaraad, oo ka mida mawaadicu damma, godka meelahay degaysa ka mid ah, Alficlu lmudaaricu waa ficil mudaaric waay. Ficil mudaarica waa ficilka zamanka ku tusiya, waqtiga oo hadda dhacaayo iyo wax soo socdo. Yadhabu, yaquumu, wuu istaagaa, yajlisu, ya'kulu. Waa qaadan doonaa asigoo faahfaahsan. Ficilkan mudaaric ah gadaashiisa haddaan waxba lala xiriirin, aakhirkiisa haddoo wax la xiriirin, macnaha aakhirkiisa aan lala xiriirin alif iyo waaw iyo gadaal dhan wax looga darin, ficilka dhammaadkiisa bes, yaquumu oo kale gadaashiisa wax laguma darin, yadhabu oo kale gadaashiisa wax laguma darin, yusaafiru ficilkaasoo kale waxa waaye god caadaa loo godaa isagana. Waxaa leedahay qaala tacaala yawma yaquumu, waxa la rabo yaquumu waayo. Marka waxaan baranay mawaadicu dama, godka meelihiisa ayaan baranay, oo waxaan dhahnay rafcadii weyneed, rafcadii weyneed afar calaamo ayay leedahay. Calaamada koowaad addama waay, asal iyada ah, godki rasmiga ah waay. Afar meel ayay degtaa a laga helaa. Afartaas meel waan kala baranay. Alismu lmufrad waa baranay, ism mufrad waxa la jamcu taksiir waan baranay, jamcu lmu'anath saalim waan baranay, alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay. Afartaas meel maxaa lagu goda haddii lagu dhaho? Damaa leedahay, godka naftigiisa imaanaya waa kan, waana markii la qorayo godka waaw sagiira waay, waaw yar waay, naftigiisa ayaa imaanaya. Mawaadicu dama halkaas ayuu noogu dhamaaday. Aan u gudubno calaamadii labaad oo ah waawdii. Aan u alcalaamatu athaaniya, calaamada labaad alwaawu, waaw waayo. Wa takuunu waawdu waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa. Fii mowdicayni, laba meelood ayay calaamo ugu noqotaa. Almowdicu alawal, booska koobaad, jamcu lmudakari saalimu waay. Wa huwa jamca mudakar saalimka ismun waa magac dalla ku tusiyey calaa akhara in ka badan min ithnayni, laba ka badan, biziyaadatin, bisababi ziyaadatin, ziyaada sababteeda ayuu kugu tusiyey jamca calaa fii aakhirihi gadaal looga daray. Saalixun magacaasuu ku haboon litajriidi, ziyaadada in laga dhartiro, laga qaawiyo. Mithlu xadara almudarisuun, macalimiinta way imaadeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa liibaanay, aladiina kuwaasoo hum ayagaba khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda ku khushuuca waay. Alcalaamatu athaaniya alwaawu. Wa takuunu waawdu waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fii mowdicayni, laba meelood ayay calaamo ugu noqotaa. Almowdicu alawal, booska koobaad, jamcu lmudakari saalimu, waa jamca mudakarka oo saalimka ah. Wa huwa jamca mudakarka saalimka ismun waa magac dalla ku tusiya calaa akthara in ka badan min ithnayni, laba ka badan, biziyaadatin, ziyaado awgeeda ayuu gadaal kugu tusiyey jamca fii aakhirihi looga daray. Saalixun magacaasuu ku haboon litajriidi, ziyaadada in laga qaawiyo. Wadalika mithlu xadara almudarisuun, macalimiinta ay amaadeen. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qad waxaa run ah aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta inay guulaysatay. Aladiina waa kuma mu'miniinta guulaystay? Kuwaasoo hum ayaga khaashicuuna fii salaatihim. Almowdicu thaani, booska labaad, alasmaau alkhamsatu, waa shan magac, shan magacoo walaalo ah isla socdaan. Wahiya shantaas magacna abuuka aabbaha waay, wa akhuuka walaalkaa waay, wa xamuuka dumaashigaada waay, wa fuuka afkaada waay, waduu maalin nin xoolo u saaxiiba waay. Qaala tacaala, alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qaala abuuhum, aabbahood wuxuu dhahay, qaala lahum akhuuhum, walaalkood wuxuu ku dhahay, wa inahu nabi Yacquub calayhi salaam laduu cilmin, aqoon mid u saaxiiba waay. Almowdicu athaani, booska labaad, alasmaau alkhamsatu, shan magac waay. Wahiya shanta magac abuuka aabbaha waay, wa akhuuka walaalkaa waay, waxamuuka ninka markaa la hadlaysid kaafkaa kordhigaya, waxamuuka dumaashigaada waay, ha waxamuuka saydigaa waay leedahay. Haweenta markaa la hadlaysidna waxamuuki aa leedahay, dumaashigaa waay, waxamuuki. Wafuuka afkaada waay, waduu maalin qof xoolo u saaxiiba waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qaala abuuhum, aabbahood wuxuu ku dhahay waay. Qaala abuuhum, qaala lahum akhuuhum, walaalkood wuxuu ku dhahay, wa inahu nabi Yacquub laduu cilmin waay. Calaamada koobaad ayaa noo soo dhammaatay, waxaan qaadanaynaa calaamadda labaad. Calaamadda koobaad waxay ahayd asal addama. Calaamadda labaad alwaaw. Alwaaw, waawdu markay god shayga inuu godan yahay, rafc ilan rafcaa weyn waa la hoostagaa. Rafco markay ku tusinayso, god markay ku tusinayso, laba boos bisay degtaa. Booska koobaad ay degaysa waxaa la dhahaa jamcu lmudakari saalim, waa jamci saddexaad aan baranayno, jamcu lmudakari saalim, asaalim.
Jamc almudakaru saalim waxaa la lahaa ismun dalla, magac ku tusiyo, calaa akthara, in ka badan, min ithnayni, laba ka badan. Wuxuuna kugu tusiyaa biziyaadatin fi aakhirihi, gadaala wax looga daraa. Saalixun litajriid, ziyaadadaasna waa laga bixin karaa, oo haddii magaca ziyaado laga bixiyo mufrad uu kuu noqonaa, isim mufrad uu noqonaa. Tusaale, almuslimuun, muslimun aad jamcisay, almuslimuun, muslimiin badan, ziyaadada waa laga bixin karaa. Almuslimu, muslimuun, mu'minun, almu'minuun, dhaalimun, dhaalimuun, kaafirun, kaafirun. Qur-aanka waa ka buuxda. Jamc mudakaru saalim markii la godaayo waa lagu godaa. Waxaa leedahay qaala tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Fakhaashicuuna almu'minuun marfuucaani, waa la goday, waana lagu goday. Booska saddexaad, walaalayaal, oo ka mida mawaadicda, maxaan ku ihaahdayey, oo waawda ay gelayso, waa shan magac oo walaalo ah isla socdo, alasmaa alkhamsa la lahaa. Shantan magac waa lagu godaa ayagana. Abuuka aabbaha waa, akhuuka walaalkaa waa, maxaan ku idhaahdaa, xamuuka waa saydiga xamuuki, wafuuka afkaada waay, waduu maalin qof xoolola waa. Shantaan magac markii aad aragtid, meel ku aragtid, yaa waa lagu godaa. Qaala tacaala: qaala abuuhum, abuuhum wa abuunaa ee dheh shaykhun kabiir. Qaala lahum akhuuhum. Waxaa leedahay inahu laduu cilmin. Haadaa kani fuuka afkaada waa, haadaa fuuka, fuu waawgaas aa arkay sidaa god eh, fuuka saasaa leedahay. Ha, marka waawga labadaas boos ayuu degaa. Aliftii iyo nuuntii ayaa noo harsan oo calaamadaha godka ka mid ah. Alcalaamatu athaalithatu, calaamada saddexaad, alalifu, alif waay. Wa takuunu, aliftana waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fii mowdicin waaxid, hal meel ayay calaamo u noqotaa. Wa huwa, halka meelneh, almuhanaa, magaca labada ah waay. Wa huwa muhanahana ismun, waa magac, magacaasuu dalla ku tusiyey cala thnayni, laba ku tusiyey, aw ithnatayn, ama laba haween ku tusiyey, biziyaadatin, bisababi ziyaadatin, ziyaado daraaddeed ayuu kugu tusiyey, fii aakhirihi, gadaal looga daray. Saalixun, magacaasuu ku haboon, litajriidi, in ziyaadada laga bixiyo. Mithl muxamadaani, laba Muxamed, khaalidaani, laba Khaalid, faatimataani, laba Faadimo. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa yastawi, ma simno, albaxraani. Alcalaamatu thalithatu, calaamada saddexaad, alalifu. Wa takuunu, aliftu waxay noqotaa, calaamatan ayay lirafci, godka u noqotaa, fii mowdicin waaxidin, hal meel. Wa huwa almuhana, waa isimka labada ah waay. Wa huwa, isimka labada ahna, ismun, waa magac, dalla ku tusiyey, cala thnayni, labo, aw ithnatayn, ama laba haweenuu ku tusiyey, biziyaadatin, ziyaado sababteeda ayuu kugu tusiyey, fii aakhirihi, gadaal looga daray. Saalixun, wuxuu ku fiican yahay, litajriid, in laga bixiy ziyaadada. Mithl muxamadaani, khaalidaani, faatimataani. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa yastawi. Weli waxaan ku jirnaa calaamadaha lagu garto rafcada. Rafcadu waxay leedahay afar calaamo. Calaamo waa asala, waa dama. Calaamada labaad waa waaw. Calaamada saddexaad alalif. Alifku calaamo ayuu godka u noqdaa hal meel bes. Halka meel oo dega waxaa la dhahaa almuhanaa, magaca labada ah ayaa la dhahaa. Muhanuhu muxuu yahay? Muhanuhu waxa weeye waa ismun dalla cala ithnain aw ithnatayn, laba qofood ama laba nin, laba naag uu ku tusinaya. Labo, jamac ma aha. Muxuuna kugu tusiyey? Ziyaada gadaal looga daray. Ziyaadana haddii laga bixiyo mufradoo iska noqonaa, isim mufradoo noqonaa, sida muxamadun, muxamadaani, khaalidun, khaalidaani, faadimatun, faadimataani, camrun, camraani, cumaru, cumaraani, faaraxu, faaraxaani. Magacaas muthana ayaa la dhahaa. Isimka muthana alifaa lagu godaa. Qaala tacaala: wamaa yastawi lbaxraani. Baxraani waa godan yahay. Muxuu ku godan yahay? Alifkaas nuunta ka horeeya, baxraani. Calaamadaha waa kaasaa. Weli waxaan ku jirnaa alcalaamatu araabicatu, calaamada afraad, annuunu, nuun waay. Wa takuunu, nuunta waxay ahaataa, calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fii mowdicin waaxidin, hal meel. Wa huwa, halka meelneh, alafcaalu alkhamsatu, waa shanta magac waay. Wahiya, afcaasha shanta ahneh, kullu ficlin, waa ficil walba oo mudaaricin ah, itasala, oo la xiriirsaday, biaakhirihi, gadaashiisa, alifu lithnayni, laba qofood aliftooda oo la xiriirsaday, aw amase waawuljamaacati, dad badan waawdooda oo la xiriirsaday, aw yaau lmu'anathati, Haweenta ya-deeda ayaa la xiriirsaday, ya-dii haweentii almukhaadabati lala hadlaayay. Mithlu yafcalaani, labadii maqnaay way sameynayaan. Wa tafcalaani, labadiinan waa samaynaysiin. Wayafcaluuna, raggii maqnaay way sameynayaan. Watafcaluuna, raggiinan waa samaynaysiin. Watafcaliina, naagahe waa samaynaysaa adiga. Qaala tacaala, Alla subxana wa tacala wuxuu yihi: wannajmu, xidigii, iyo washajaru, yasjudaani, way sujuudaan labadaba. Tu'minuuna, waxaa rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay. Atacjabiina, naama waxaa la yaabaysaa, min amrillaahi, amarka Ilaahay maa la yaabaysaa waay. Alcalaamatu raabicatu, calaamada afraad, annuunu, nuun waay. Wa takuunu, nuuntu waxay noqotaa, calaamatan, calaamo, lirafci, godka ayay u noqotaa. Fii mawdicin waaxidin, hal meel ayay calaamo ugu noqotaa. Wa huwa, halka meelneh, alafcaalu alkhamsa, waa shanta magac. Wahiya, afcaalu lkhamsaneh, kullu ficlin, ficil walba oo ideelkiis weeye, ficilkaasoo mudaaricin, mudaaric ah, itasala biaakhirihi, gadaashiisa oo la xiriirsaday, alifu lithnayni, laba qofood aliftiisa, ow amase waawu ljamaacati, dad badan waawdooda, ow amase yaau lmu'anathati almukhaadaba, naag lala hadlaa ya-deeda ayaa la xiriirsatay. Mithlu yafcalaani, labada qofood maqnaay way samaynayaan. Wa tafcalaani, labadiinan waa samaynaysaan. Wayafcaluuna, raggii way samaynayaan. Wa tafcaluuna, idinkaan nimanka ah waa samaynaysiin. Wa tafcalayna, haweenyaha waa samaynaysaa adiga. Qaala tacaala: wannajmu, xidigi, washajaru, yasjudaani, way sujuudayaan. Tu'minuuna, waa rumaynaysaan, billaahi. Atacjabiina, waxaa la yaabaysaa, min amrillaahi. Weli waxaan ku jirnaa calaamadihii rafca. Maanta waxaan qaadanaynaa calaamadii saddexaad, calaamadii afaraad, annuunu. Nuun ayaan qaadanaynaa. Nuunku waxay gashaa, ma aragtay, hal meel. Halkaas meelna waxa weeye alafcaalu alkhamsa. Waxaa jira ficilo shan la dhaho, shanta ficilaa lahaa, ayagana saasaa loo yaqaana, ama alamhilatu alkhamsa, shanta ficil. Afcaalu lkhamsa waxa weeye ficil mudaaric waa. Horta ficilka mudaaric caadiga ah ayaa waxaa lala xiriiriyay alif laba qofood ku tusinayso, alif ku tusinayso laba qofood. Marna yaa lagu bilaabaa, marna ta. Waxaa leeyahay yafcalaani, tafcalaani, ya'kulaani, ta'kulaani, yanaamaani, tanaamaani. Ama waxaa lala xiriiriyey waaw ljamaaca, waaw dad badan ku tusinayso, marna yaa lagu bilaabaa, marna ta. Haye, yafcalu dheh: yafcaluuna, tafcaluuna, ya'kuluuna, ta'kuluuna, yaquumuuna, taquumuuna. Aw yaau lmukhaadaba almu'anatha almukhaadaba, halta haween, halka haween oo lala hadlaayo waa ta bisaa lagu bilaaban karaa, ta ya-deeda. Waxaa leedahay haweenta markaa la hadlay: tafcaliina, waa samaynaysaa; ta'kuliina, waa cunaysaa; tusaafiriina, waa safraysaa; tarxamiina, saasaa leedahay. Afcaalu lkhamsa ayaa la dhahaa. Afcaalu lkhamsa maxaa lagu godaa? Nuun. Nuuntan aa ujeedid ugu dambeeyo ayaa lagu godaa waay. Aan qaadana su'aalo iyo tamaariin, exercisyo. Su-aasha koobaad: kam calaamatan lirafci? Rafcada meeqa calaamay leedahay? Wamaa hiya, maxayna yihiin? Su-aasha labaad: fii kam mawdicin, booskeebay, takuunu damatu, rafcada calaamo ugu noqonaysaa? Su-aasha saddexaad: maa huwa alismu lmufrad? Ism mufrad maxaa la dhahaa? Wamaa huwa jamcu taksiiri? Jamcu taksiirka waa maxay? Su-aasha afraad: maa huwa jamcu lmu'anathi saalim? Jamca mu'anathka saalimka waa maxay? Su-aasha shanaad: fii kam mawdicin, booskeebay, takuunu lwaawu, waawdu, calaamatan lirafci, godka calaamo u noqonaysaa? Su-aasha lixaad: maa huwa jamcu lmudakari saalim? Jamc mudakarka saalimka waa maxay? Wamaa hiya alasmaau lkhamsa? Shanta magacna waa maxay? Su-aasha toddobaad: fii kam mawdicin, booskeebay, takuunu lalifu, aliftu ay noqotaa, calaamatan lirafci, rafcada mid ku tusinayso? Su-aasha sideedaad: maa huwa almuthana? Muthana maxaa waaye? Su-aasha sagaalaad: fii kam mawdicin, booskeebay, takuunu nuunu, nuunta ay ahaataa, calaamatan lirafci? Su-aasha tobanaad: maa hiya alafcaalu alkhamsa? Waa maxay calaamaatu licraabi oo aan sheegnay rafcada bes aan qaadanay, cashirada kale ayaan waxaan ku qaadan doonaa ma aragta kuwa kale.
Markaan qaadanay
Rafcadii afar meel ayay degaysay, afar calaamo ayay lahayd: addammatu oo asal ah, waaw, alif, nuun, intoodaba meelay lahaayeen. Waawdii ayaa damadii aan ku bilawnay, afar meel ayay iska lahayd: isim mufrad, jamcu taksiiri, jamcu lmu'anath saalim, ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Waawdu laba meelay lahayd: jamcu lmudakari saalim iyo alasmaau lkhamsa, waawaa lagu godaa. Aliftu hal meelay lahayd bes, almuthana. Nuunta waxay iska leedahay hal meel,
Waa afcaal shan ah. Boosaskaas markii laisku dardaro, marka afartaas calaamo boosaska ee degaan markii laisku dardaro, afartii ee damada lahayd iyo waawdii oo laba ah markii laisku daro, waxay noqonayaan lix. Afar, shan, lix ayay noqonayaan. Muhanaha oo hal ah waa toddobo. Afcaalu khamsa oo hal ah, maxaan ku irahdaa, nuuntoo hal leh waa sideed. Marka afartaas calaamo iyo sideed boos ayaa cashirkeena ku baranay. Ajruumiga matnigiisa aan qaadano oo intaan hadda lasoo dhaafay si
Matnu alajruumiyati lilxifdi, matniga ajruumiga si loo xifdiyo. Qaala musanifku wuxuu yihi Ajruumi: baabu macrifati calaamaati alicraabi, calaamadaha icraabka garashadooda ayuu baab u yahay. Lirafci ayuu dhahay Ajruumiga, godku arbacu calaamaatin, afar calaamo ayuu leeyahay: Addammatu god, walwaawu waaw, walalifu alif, wannuunu iyo nuun. Fa ama adamatu godki miya, fatakuunu hiya damadu waxay noqotaa calaamatan, calaamo ayay noqotaa, lirafci godka ayay u noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar meel ayay calaamo ugu noqotaa waay: fi lismi lmufradi, magaci keligiisa ahay, wa jamci taksiiri, jamcii la jajabiyey, wa jamci lmu'anathi saalimi, jamaca dhadiga ee nabadgalay ayay calaamo ugu noqotaa, iyo walficli, ficilkii almudaarici alladii ficilkaasoo lam yatasil aan la xiriirsanin biaakhirihi gadaashiisa shay-un waxba aan la xiriirsanin. Wa ama alwaawu, waawdi miyaa, fatakuunu hiya waawdu waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fii mowdicayni, laba meelood: fii jamci lmudakari saalim, jamca ninka ee nabadgalay, wa fi lasmaa'i alkhamsati, iyo asmaada shanta ah. Wahiya asmaada shanta ah: abuuka aabbaha waay, wa akhuuka walaalkaa waay, wa xamuuka qof ninaa la hadlaysaa kaafka haddii la kordhigo, waxamuuka waa dumaashiga, waa maaragtay gabadha walaalkeed. Haddii la dhaho waxamuuki, sida raajixa ah waxamuuki in la dhahaa fiicanaa la yiri. Gabaraa la hadlaysaa markaas, waxamuuki waa maaragtay dumaashiga waxamuuki. Waxamuuka haddii la dhahani waa saydiga, ninaa wiilkaa la hadlaysaa. Waxamuuka saydiga waa gabadha wax u yahay walaalkeed. Wafuuka waa afkaada, waduu maalin qof xoolo u saaxiiba. Wa ama alalifu, alifti miya, fatakuunu aliftu waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fii tathniyati alasmaa'i, asmaada keeda labada laga dhigay, khaasatan gooni ahaan. Akhusu waan gooni yeelayaa, khaasatan gooni ahaan. Wa ama nuunu, nuunti miya, fatakuunu hiya nuuntu waxay noqotaa calaamatan lirafci, godka ayay calaamo u noqotaa, fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric ayay calaamo u noqotaa, ida itasala haddii uu la xiriirsado bihi ficilka damiiru tathniyatin, laba qofood damiirkay ku tusinaya waa alif, aw damiiru jamcin, wax badan damiirkooda hadduu la xiriirsado waa waaw, aw damiiru lmu'anathati, haweenta damiirkeeda, haweentii almukhaadabati lala hadlaayay damiirkeeda waa ya. Haddii saddexdaa shay lala xiriiriyo afcaalu khamsa la dhahaa, nuunaana lagu godaa waayo.
Cashirkeeni maanta aan ku baranay calaamaat rafci, cashirkii sagaalaad, calaamadaha godka, halkaa ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wabillaahi towfiiq.